Ninkii Jurayj araahib ee reer Bani Israa'iil ahaa, dadkii intuu ka dhex baxay buu meel keligii iska degay, halkaa buu Ilaahay ku caabudaa. Hooyadii baa u timid isagoo cibaadaysanaya. Markaas salaad buu ku jiraa, hooyadii baa la hadashay. Hadalkii hooye uu maqlay, uuna gartay hooyadii inay tahay. Isagii baa isla tashado, uu yidhi: ma hooyaad u jawaabaa mise salaadda mise Ilaahay baan la munaajoodaa? Maya, salaadda khayr badan buu is yidhi. Salaaddii buu dheeraystay. Way ka noqotay maalintii. Maalin labaad bay haddana u timiday, haddana maalin saddexaad bay u timiday, salaaddii unbuu ku jiraa. Way habaarto, waxay tihi: Ilaahu inankayga ha iga dilin adoo naagaha xun ku fidneeya mooyaane. Ilaahu hana fidnayn, aamin dhahada. Habaar waalid hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalidu. Habaar hooyadu ciyaar ma hadday ku soo eegto. Reer Bani Israa'iil unbaa maalin isweydiiyey: war ninkii Jurayj ee caabidkee weligii ummadiiba uu ka dhex baxo, halkaabuu Ilaahay ku caabudaayo, weli daalacday buu noqday oo caynkaasoo naag qurux badnayd oo naagaha xunxuna jirkooga gada ahayd unbaa tihi: haddaan anigu ninkaa u dhaqaaqo waan kala tuuri bay tii, waan ka kala tuuri ama fidnay ma gebigiisaba maa ima karaysid kan waa kari. Halkii baa ugu timidaa la yidhi, waa cidlacad wuxuu jooga. Si kastay isku hor dhigtaa la yidhi, ma danaynayo, leanna qalbigiisa maxaa ka buuxa? Ilaahay bay arkaaya, Ilaahay bay maqlaaya. Ninka maanta waxaa nuqsaana ninka wax raba inuu xado, ilmo yar hadduu ag joogo waxuu leeyahy: ilmaha yarba hadhow ku sheegi. Ilaahay caalamu sira wa akhfaa, Ilaahay waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba adduunyada ogaana, ka xishoon mayna maanta. Kazaaniga markuu raba inuu zinaysto, haddii ilmo yar uu arkaayo zinada ku dhici maayo, wuxuu leeyahay ilmaha yar baa hadhow ku sheegi. Laakiin Ilaahay cirkee dhulka abuuray ee raqiibka catiidka ee raqiibka ahaa ee addoomihiisa arkaya samiica basiirka ahaana, maanta Ilahay kama xishoonaya dadku. Ilmo yar buu ka cabsoon ka xishoon, uu leeyahay sirtaaduu sheegi, Ilaahayna kama xishoonaya. Ninkani waa nin Ilaahay ka xishoonaya. Kolkay ka rajo beeshay isagii ay nin ari la jooga u tagto, kiibaa ku dhacay, way uuraysato, ilmay u dhashay, magaaladay la timid iyadoo ilmihii wadatay. Markaasuu dadkiina war balaayadii ilmay wadataa. Markaasay leedahay sheekhaa iga dhalay, tiri sheekhaa iga dhalay Jurayj. Laa ilaaha ila Allah. Madaxaa la qabsaday, war wuxuu shaydaan mooyaan bayle sheekh ba maahin baa layidhi. Magaaladii oo guuraysaa u timidaa layidhi oo lama weydiin be wuxuu dembi sameeye. Horta aqalkii intoo laga soo saara aqalkii laga dudumiyey, isagiiba dhulka lala dhacay. Hal mar keliya buu yidhi: war maxaa dhaco la ii dilaya? Ii sheeg, maxaan sameeyey? Waxaa samaysay ma ogid? Ma ogi. Sawdiga zinaystay ma? War ma ogi. Oo ilmaaba lagu dhale? Ma ogi. Mee iyadii baaba la keenay oo meesha maraysaba, iyadii baa markhaati ma doonto oo kulaba waan isnaqaanaa sheekh, sead yeeli lahayd? Bal waa kaas arrinta. Ilaah waa nagu fidnayn adduunka, soo wax laga cabsado soo maa? Ilaah hana fidnayn. Laa ilaaha ila Allah. Uu yaabay ninkii, maxaad leedahay? May may, innagaa sog bay leedahay iyadii, dadku nama oge, ilmahan adaa leh oo may ilmihii waaba kan. Hal mar keliya buuhi: dacuunii usalli. Bal waa hagaaga bidaaya buuhi, ha tukaday. Telefoonku diranaya isaguna. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Fiirsa xadiiskaas. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay adna ku garan doonaa buu rasuulku yidhi. Innaku Ilaahay goormaa naqaanaa? Bal sheega. Marka layna qabto soo duceeyo culumooy oo intii hore halkeed joogtay. Ya Allah, ya Allah. Wallaahi nin baa maalin la ii geeyey lug iyo gacan, labada lugood ay baktiyeen oo gacantaasina baktiday oo hadalkii kari. Markaasuu yihi: wallaahi haddaan xanuunkaa ka kaco jamaacadda u horeysa 4 bilood baan raaci. Waa u ducayna anagu nama yaaba runtii, waa u ducaynay waana ka naxay. Dhallinyartaa taqaanay markaa ninkan. Markii dambe dhallinyartu ii sheegeen, waxay ku yidhahdeen ninkani nin maalqabeena buu ahaa, taajir, aqalla waa uu magaalada ku leeyahay. Haye, mar alle markuu jamaacadada arko albaabka ku xidhi jiray aqalka, uu jiray: ha ii soo gelina ilaa meherad baa tii iska warwareegaysaan, hordoo shaqaystoo reerin u shaqeeya. Maantana waxa uu leeyahay, anuu igu leeyahay: wallaahi Xuseenow, haddaad ii ducaysaan oo Ilaahay xanuunkaa iga kiciyo, waa ballan inaan jamaacadda horeysa raaci doono. Caafimaadka maana kacayno doqoni tahtaahdee meel looga yimid ma taqaana.
War markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay garo. Barwaaqada maxaad moodi? Ma lacagumaad moodiyo xoolo? May, dhallinyarnimada aad haysataan waa barwaaqa, Ilaahay ku garta. Soo majmaca iminka ayuu u badan yahay, Sheekh Ibraahim, dhallinyar. Dhallinyarnimadiinaas Ilaahay ha ku caasinina, xooggaaga Ilaahay ha ku caasin, oo quruxdaada Ilaahay ha ku caasin, oo amnigan aad haysataan Ilaahay ha ku caasin, oo dalkan aan haysano Ilaahay ha ku caasinina. Dalkan dal caadiya ma aha. Nicmaddaan halkaa ku haysanno, wallaahi suma wallah, Maka iyo Madiine muslimiinta ku nool maanta ma haystaan. Labada xarameynay ku tukadaan bayna dheer yihiin bas. Innaka dhinac walba ka fiican. Nicmad baan haysanaa, Ilaahay ha lagu shukriyo. Ilaali nicmadda. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka. Barwaaqada markaad ku jirta Ilaahay haddaad garato, maalintay dhibaata ay kugu dhacdo Ilaahay aad odhan doonaa: waan aqaanaa, haa, waa addoonkaygii, u gargaara, u gurmada malaa'igteedii, addoonkaygii weeyaan. Wailaa haddii barwaaqada Ilaahay aad ku caasinaysay, maalinta lagu qabtana aad yaa Allah aad leedahay, waa lagula yaab. Malaa'igtu way kula yaabi. Malaa'igtu waxay leedahay: xaguu ku maqnaa addoonkan intii hore? Haddana Ilaahay waa Raxiim, waa Raxmaan, waa Ghafuur, waa Shakuur. Hadday dhibaata kugu dhacdood soo noqotona, albaabka raxmadda kaa xidhi maayo, uu ku furee naxariistiisa. Wallahi waa Raxiim. Cabdii, laka calaya risqak waliya calayka fariida, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alqudsi baa Ilaahay leeyahay: addoonkaygiiyow, adigana waajibaad baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaree. Haddaad adigu faraa'idaydii waajibaadkayga aad ka tagtana, anuu arsaaqada ka kaa goosanaya mayi. Caasiga ayaa arsaaq, war ayaa arsaaq, mulxidiinta ayaa arsaaq, mushrikiinta ayaa arsaaqa, dolamada ayaa arsaaqa, fasaqada maanta caalamka fasaadisay iyo arsaaqay kula tahay. Ilaah baa arsaaqa. Yarzuqa alcaasi walaa yubaali. Caasiga Ilaahay caasinaya ayuu Ilaahay quudinayaa, uu siinayaa, uu arsaaqayaa, umana aabba yeela Ilaahay, laanna maalin buu Ilaahay sugayaa. Innaa min almujrimiina muntaqimuun. Maalin baan goosan buu Ilahay arkayna, maalin baan aargoosan doonaa buu Ilaahay leeyahay. Ama adduunka inta la joogo raxmaddiisa ha ka faa'idaystaan, Raxmaan naxariista Ilaahay waasica ha ku hoos noolaadaan. Laakiin maalin baa iman doontaa, yowma maalin la yidhahdo yowma alxisaab, yowma aljazaa, yowma altaqaabun, yowma aljamci, yowma altaama, yowma alsaakha, yowma alqaarica, yowma alxaaqa, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah. Yowm, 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 habeen lama sheegin, maalin buu Ilaahay yidhi. Maalintaasaan lagu sugi doonaa yowma alqiyaama, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaas, yaquumu annaas lirabbi alcaalamiin, yowma yukshafu can saaqin. Xooggaan marada ka qaadaynaa baa Ilaahay. Waa maxay? Nin walba ceebtiisii baa badka lasoo dhigi doonaa. Wallah, arinii maada qadamta lihada alyowm, odhan doonaa Ilaahay: yaa cabdii, addoonkaygiiyo, maanta waxaad agteeda soo dhigatay balitus. Kumaan kamaan qarin, waan ku arsaaqay, waan ku abuuray, waan ku siiyey, waan kuu sheegay inaan ku dilayo, waana kuu sheegay inaan ku soo saari doono, waana kuu sheegay inaan ku xisaabin doono, in horteeda lagu joojin doonona waan kuu sheegay, kaamaan qarine. Bal waxa maanta agteeda aad soo dhigatay tus baa Ilaahay kuun doonaa. Maxaa odhan doonaa? Ilaahay ku mahadina nicmadu ina siiyey. Jurayj araahib maadaamuu Ilaahay cilaaqa ula lahaa, maalintay dhibtu ay ku dhacdayna kii cilaaqaadka ula lahaaba markiiba la hadlay. Yuu yaa Rabbi, yaa Rabbi, waan gafay. Hooyaday markay ii timiday inaan u jawaabay hay iyada, laanna sunnaan ku jiray, hooyada baaqayguna waa waajib in laga jawaabe. Waan gafo, anu jaahil baana, cilmi ma lahayne. Ilaahow dembigaa maanta ha igu qabane, dhibaatada Ilaahow iga saar buu yidhi. Dembigiina waa ka soo noqdee. Ilaahay ilmihii yaraa ee hadda dhashay ayaa Ilaahay ka dhawaajiyey oo yidhi: aabbahay.
Waa ninka hebel hebel idhaa adhiga halkaa ku jira dhale, ninkan maaha buu yidhi. Maxaa lagu wada hadlay markaa? Awliyada Ilaahay kuwaasi ahaayeen. Salaadoodu ilmo iminka dhashay bay hadal ka keenaysay. Salaadoodu badaha ayay berri ka dhigaysay. Salaadoodu dabeerka baktiyey bay noolaynaysay. Salaadoodu qofka indhaha ay ka tageen baa indhaha Ilahay ugu soo celinaya. Salaaddii ruuxda lahayd, dadka Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, salaadoodu noloshooday bedelaysay. Allahna fahamsan.